الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلوات الله وسلامه على رسوله الأمين وآله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول سبحانه: لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك إني أخاف الله رب العالمين. Waa darsigii tafsiirka silsiladii faamayo ka bilaabayna aayadda 28aad ee suurat almaa'ida. Waxaan ku jirnay qisadii ibnay Aadam, labadii ilmo Aadam ee dembigii ugu horreeyee dadku ay ardada ku galaan meeshii uu ka dhacay. Waxaa aayaddii tan ka horreysaan kusoo qaadanay: id qaraba qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar. Inay ay sadaqa bixiyeen, calaamadeeduna ay ahayd maxkamad oo kaleeto, qofkii sadaqadiisa la aqbalayo inuu yahay ka saxan, ka sadaqadiisa la aqbali waayana inuu yahay ka daalimka ah. Xukumkii markuu dhaco, midkood sadaqadiisii la aqbalay, kii kalena laga aqbali waayey, waa kii uu yidhi waaban ku dilayaaba. Kii kalena uu diiday oo yidhi haddaad anigu aada gacantaada iisoo fidiso, haddii aad inamaa yataqabal Allah min almuttaqiin, maxaad igu haysataa, waxaa uun Ilaahay uu ka aqbalaa mutaqiinta. Taqwadaasa waxoogu kaga yar noqonaynaa. Taqwadu sideedaba asliga waxaa meel wiqaaya ka timid, qofku waxa uu shay uu ka baqaya isaga dhiga, sida gaashaanka oo kale. Waxaa hadda laga wadaa marka tan oo kale laga hadlayo taqwada Ilaahay, waxaa laga wadaa qofka oo daacadii Ilaahay isku ilaaliya, iskana ilaaliya macsiyadii. Marka daacadii baa waxay noqonaysaa wixii ka difaaci lahaa wixii makruuha uu ka baqayay, oo cadhadii Ilaahay iyo naartii iyo ka difaacaysa daacadii Alle. Taqwadu asalkeedu qalbigay ku jirtaa, waa shay aan u muuqanin qofka oo qofka kale oo qofka ay ka imanaysa iyo Rabbi isla ogyihiin, laakiin furuucdeeda ay noo muuqda. Nabigu waa ki yidhi attaqwa haahunaa, intuu wadnaha saa farta ugu fiiqay wuxuu yihi taqwadu halkaasi ku jirtaa, bimacnaa go-aanka qaadashada sharciga, hogaansanka Alle waa arrin baatina weeye, laakiin furuuc bay leedahay. Wixii qalbiga ku jiray yaa farcigeedii baa ku hadlaynaa, hadalkii taqwadaan ku hadlaynaa, ficilkii taqwadaan samaynaynaa. Waxaa daahirka ee muuqdaay waa furuucdeedii markay niyadu asaxdo, laakiin waxaa daahirka ah haddii aynan iswaafaqsanin waxa gudaha ah, taqwo ma noqdaan. Oo qofka waxaa suurgal camal wanaagsan oo saalixa inuu samaynayo, laakiin qalbigiisa wax kale uu ku jiro, saa darteed camal saalixa ma noqonayo. Waa in camalkan daahirka uu yani ka imanayo mid baatin ah oo taqwadii ah oo qalbiga ku jira. Saa darteed waxaad arkaysaa dad daacad fara badan sameynaya, wanaag badan sameynaya, oon ajir ka helayna. Hataa gaalkuu samayn karaa, isagoo gaala buu tukan karaa, isagoo gaala zaka bixin karaa, isagoo gaala sadaqa yani iyo xajka aadi karaa, laakiin waxaasoo dhan camal ma maxaa yeelay taqwadii qalbiga, taqwa alquluub, yaa ka maqan. Marka wuxuu u sheegay, wuu wacdiyey, wuxuu yidhi mutaqiintan baa Alla ka aqbalaa, wax maxaad igu geli haddii Ilaahay kaa aqbali waayey oo qalbigaagi uusan taqwa ku jirin? Macnaheedu waxa u qarinayaa taqi ma tihida, daalim baa tahay, aniguna taqi baan ahay, waan kala duwannahay. Marka wanaagga aan anigu qaatay qaado, laakiin ha igu dulminin inaan anigu aan taqi ahay darteed, oo xasad yuusan ku gelin. Waan ku dilayaa buu yidhi. Marka kolkuu yidhi waan ku dilayaa, sidanuu ugu jawaabay, wuxuu yidhi lain basadta, haddii aada soo taagto, ilaya xaggayga, yadaka gacantaada, litaqtulanii si aad ii disho. Basata yadahu ilayhi bimacnaa batasha bih wey, inaad i disho haddaad ood iqabato, haddaad iigu soo taagto gacantaada, maa ana anigu ma ihi bibaasitin mid fidinaya yadaya gacantayda liaqtulaka ilayka xaggaaga mid u fidinaya ma ihi, liaqtulaka si aan kuu dilo. Inii anigu akhaafu Allaha, allaan ka cabsanayaa, raba alcaalamiin, caalamka o dhan rabbigii ah. Haddaad gacantaada ii soo taagto si aada ii disho, anigu kuguma soo taagaya gacantayda si aan kuu dilo. Ilaahay baan ka cabsanaya, Allaha caalamka rabbigooda ah. Arrinkaas uu ku hadlay mu'minkaas ina Aadama yaa wuxuu leeyahay amthaal fara badan oo fil islaam ah, waxyaabo lamid oo fara badan fil islaam ah. Mas'alo yaa meeshaa ka dhalata odhanaysa qofku haddii la dulmiyo.
Ma isdifaaci karaa haddii la dulmiyo? Ma isdifaaci karaa oo daalimkii ma iska celin karaa? Waa laba kala shay. Ma waajib bay ku tahay inuu iska celiyo, mise way u bannaan tahay oo inuu faraha ka qaado oo dulmigii uu waday intay isdagaalami lahaayeen inuu iska daayo way u bannaan tahay, mise waajib bay ku tahay? Isyadaa mustawayaad kala leh. Waxaa jira mar inaad dagaalka aada dhexbooda lagu diidayo, xarbiga la yidhaha xarbul fitan ee muslimiintu ay isdagaalayaan laba jaho oo sulti iyo xukun la isku dagaalamayo. Nabigu waa ka odhanaya kun waxaad noqotaa sidii ina aadamkii hore, labadii ilmo aadam ahaa midkoodii wanaagga sameeyey oo kan ah anu kulama dagaalamaya. Dagaalku hadduu xarbul fitan yaho, laba muslimiin xukun isku haystay wax la mid ay yihiin, gees uga istaag, kaa xarbul fitna la yidhaah. Haddaad ka qayb qaadatana, haddii lagu dilan ahlunaar baa tahay, haddaa wax dishay ahlunaar baa tahay. Ida altaqa almuslimaan bisayfayhima falqaatilu almaqtuulu fi nnaar. Xadiidkaas tuu ka wada waase waa xarbul fitna, xarbiga dad muslimiin oo laa ilaaha ila allahu leh, laba oo dagaal isku dagaalamaya, mid walba inuu ka kale xukunka ka qaato, kaa xarbul fitna la yidhaah. Iyo waxyaabuhun maadiga, waxun maadiga isku haysta oo kuwa ka kale inuu ka qaalib noqdo doonayo. Laakiin haddii adiga laguu soo dhigto, adiga naftaada iyo ehelkaada iyo maalkaaga khaaska ahaa iyo inaad ka qayb qaadan karto inay bannaan tahay, waa laysku waafaqsan yahay. Dadka Ahlu Sunna way isku waafaqsan yihiin, oo diidi karto, ood naftaada difaaci karto, ood maalkaaga difaaci karto, ood cirdigaaga sharaftaada difaaci karto. Ma waajib bay kugu tahay mise way ku bannaan tahay inaad dagaalkaas dagaal ku qaado? Wixii cirdi ah lama ogola inaad ku fiirsato. Cirdiga gurigaagii dhexdiisii baa dulmi laga sameynaya, ilmahaagii baa la dilaya, xaaskaagii iyo carruurtaadii baa lagu xadgudbayaa, ma taa inaad ku fiirsato lama ogolo. Laakiin dulmiga adiga kusoo gaadhaya inaad istislaam ku samayso ood iska tidhaaho sidii Cuthmaanba uu sameeyey. Cuthmaan madluum buu ahaa, wuu iska dhaafay. Lain basasta ilaya in la difaaca wuu diiday, asxaabtii magaalada joogta inay difaaca wuu diiday, iska dhaafa. Marka tan aayadan macnaheedu ku dhaqmayay, wixii adiga shakhsiyaddaa dulmiga ku tacalluqa waa la ogolyahay inaad, laakiin wixii ku acraadoo kaleeto iyo dulmul khayr, qof hortaada lagu dulminhayo inaad ku fiirsato, taa lama ogolo. Waa asaasay ku kala duwan yihiin. Waa ku bannaan tahay laakiin inaad isdifaacdo, ehelkaaga difaacdo, ilmahaaga difaacdo, naftaada difaacdo, walow difaacaasi haba gaadhsiiye marka dambe inaad ama disho ama ku dilo. Maxaa yeelay difaaci waa biqadri quwatii baad ku difaacaysaa. Hadduu dil u socdo, hadduu dil baad kaga hortagaysaa. Marka waad ku qasban tahay inaad haddii isagaba ku dilayo, hadduu yani ka aad u hado, adna marka si kale waad kuma difaaci kartid. Nin qori buu wataa, si kale iga joog kaama u yeelaya, gacanna kuma qaban kartid. Nin qori wata waa inaad xabad ku tuurtaa isna, marka dilkii baa gaadhaya. Laakiin adoo ku celin kara waxaan dil ahayn ma dili kartid. Matala tuug baa guriga soo aaday, haddii uu ku arko wuu cararaya, marka xabad kuma dhufanaysid. Maxaa yeelay adoon xabad ku dhufanin baad yaad dhibkii jiray yaad joojin kartaa. Ul buu ku cararaya, toori kuma dhufanaysid. Hadba awooddu uu dulmigani ku istaagayaad isticmaalaysaa, hadba awoodda dulmigani uu ku istaagaya unbaad isticmaalaysaa. Ka badan haddaa isticmaasho masmuux ma tihid, wixii intaa ka badan. Laakiin inta aad uga baahan tahay difaaca yaad isticmaalaysaa. Hadday labadan ay saddex qof yihiin oo mid kamid a haddaad disho uu ku filan yahay labada kale inay cararaan, saddexdoodii ma leynaysid. Bimacnaa qadarka aada uga baahan tahay inaad dulmigaa joojiso unbaad isticmaalaysaa awooddaada. Inaad iskaba dhaafto istislaam samayso haddii uusan ku tacalluqin arrinku keyrkaana wuu ku banaan yahay. Laakiin hadduu keyrka ku tacalluqo oo munkar inaad celiso weeye, oo qofkii kale lagu xadgudbayay, ehelkii, cirdigii, taa iyadu kuma jirto. Isagu marka wuxuu leeyahay ibni Aadam alawal: lain basadta ilaya yadaka, haddaad gacantaada u soo fidiso xaggayga, litaqtulanii, si aad ii disho, maa ana anigu ma ihi bibaasitin mid fidinaya yadaya gacantayda liaqtulaka, si aan kuu dilo. Inii anigu yadaya ilayka xaggaaga uma soo taagayo, liaqtulaka, si aan kuu dilo. Haddaad adigu inaad ii disho ii soo aado, anigu kuma dilayo. Meesha waxaa laga garanayaa baa la yidhi inuu isdifaaci karo oo awoodu leeyahay, laakiin maca alqudra Uu diidayo in ay isdagaalaan maca alqudra, isagoo awoodu leh inuu diidayo inuu isaga dilo. Meeshaasay bacdulculamaa waxay dhaheen in uu mu'min ahaa caasi ah suuragala, maxaa yeelay haddii uu gaal yahay maa kaana yataxaraju min qatlih, diinkii inuu dilo muusan u arkeen inay ay dhib tahay oo naftiisu xurmo ma lahaateen. Taa inagu ma garanayno. Kelimadii hore tacriidkeena waxaan ku sheegnay inuu taqiga taqwadaas uu ku tuumayo taqwa la-aanta inuu ka wado itiqaa'a shirki. Maxaa yeelay qofka aan mushrika ahayn ee mu'minka ah si kasta oo u dembi badan yahay, haddii uu Ilaahay dartii qurbaanka u gudbiyo waa laga aqbalaya oo ikhlaas uu ku jiro. Kana yani qadiyadda dhan waxay ahayd yani ixtikaamkiisu waxay marka inuu meesha inuu shirki ku jiray baa suuragal ahoo taqwada la-aanta uu ku tuhmayay inay tahay taqwa la-aan, taqwadii itiqaa shirki inuusan qabin oo yani saas baa kolkii hore aan ayadda macnaheed ku sheegnay, laakiin ma hubno, wallahu aclam, inuu gaaloobay iyo inuu caasi uun ahaa. Anigu kuma dilayo, maxaanan kuu dilaynin? Inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin, Ilaahay baan ka cabsanaya caalamka rabbigoodaha, in aan dagaal galo fitno, taasaan diidaya, taasaan diidaya. Meesha madharka cajiibka ah oo laba walaalo ah oo aabbiyo hooye wada dhaleen, midkood uun dulmi inta uu la soo istaagay kii kale uu dulminayo, waa madhar reer bani aadam daa'iman la socda. Dadkan bani aadamka, Xawiya Aadam carruurtoodii laga soo bilaabo, markaa wuu la socday madharkaas, yacni muuqaalkaas kala gardaraanta iyo in ay kala duwanaadaan, mid saalixa iyo mid taalixa laga helo, mid mufsida iyo mid muslixa in laga helo, yani sharki iyo khayrka saa isu garab socda reer bani aadam daa'iman saasa looga soo helaa. Haddii ay jirto daalimka cid celin karta dhib male, mushkilo ma jirto, oo fitradii caadi ahayd baa lagu soo ogan yahay oo daalimkii cid celin karta, walowlaa dafcu llahi nnaasa bacdahum bibacdin lafasadat ilard. Laakiin mushkiladu waxaa weeye marka daalimkii uu gacan sarreeyo oo wax celin karaa uusan jirin, oo qofkii ay ahayd yani booskiisa saxda ah ay ahayd inuu ama xabsi ku jiro ama laba dilo oo bulshada laga qabto, kolkuu isagu kii wax xukumaya yahay oo fasaadkiisii oo dhan uu awood u leeyahay mutlaq, wuxuu doonayo oo dhan uu sameynaya, maxaa yeelay laa yuriidu ilaa shar, sharkiina awood buu leeyahay. Wahada maa nucani baa dhibka maanta ee adduunyada haysataa waa kaa qofkii oo daalima oo kii ay ahayd inuu ama xabisan yahay, inuu cabsanayo, cala alaqal inuu cabsanayo ay ahayd, yaa isagii ay gacanta sultada u gashay, fasaadkii qalbigiisa ku jira buu markaa qaybinayaa oo bulshadii ku tarbiyeynayaa oo isagii samaynaya oo askartiisii samaynaysaa oo yani dadkii isaga ayidsanaay oo dhan ay waxaasay ayidayaan. Wa hadihi hiya almushkila wey saan sheegnay. Marka qofka daalimka ah maxalkiisu waa inuu yahay booskiisa saxda ah waa inuu cabsanayo oo uu ka cabsanayo inuu dulmi sameeyo. Qofka muslixa ana maxalkiisu waa inuu yahay ka sarreeye ee isagu dulmiga celinaya, fasaadka celinaya, dhibka celinaya. Nacam. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamed waalihi wasaxbi.